الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من العمل ما تحبه وترضاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، salaantaa kadib, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Allaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu ka soo wada qayb galno muxaadaradan biidni rabbina subxaana wa tacaala aynu ku rajo weynahay ay su-aaluhuna inooga dambeeyaan. Walaalayaal, mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha sharafta badan ee inoo suuro geliyey inaynu ka soo baxno bartan beijkeena Diinteenu Waa Nasteexo. Walaalaha agaasimay, ka shaqeeyey, ku howlan, waxaanu leenahay jazaakum allahu khayra wa axsana allahu ilaykum. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqiyaa dadweynaha sharafta badan ee i dhegaysanaya si toosa ugu jira muxaadaradan iyo kuwa gadaalba ka soo geli doonaa ee ka dhegaysan doona. Juziitum khayra, sidaa wanaagsan ee fiican aada ugu dadaalaysaan barashada diin ullah, diin Allah, diina rabbi alcaalamiin aladi anzalahu calaa cabdihi wa rasuulih Muxamedi sala allahu calayh wasalam. Dhammaanna walaalayaal, waxaynu jecelnahay inuu Ilaahay uu inaga raali noqdo. Hada maa nascaa ilayh wanajtahid calayh. Waa arrintaynu ku dadaalayno, waa arrintaynu u sacyinayno, an yardaa cana rabu alcaalamiin, Allah jala wacalaa inuu inaga raali noqdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waad arkaysaan abase waad maqlaysaan mowduuca ii iclaansan. Cinwaankiisu, walaalayaal, wuxuu yahay ku dadaal kordhinta iyo siyaadinta iimaanka. Iimaanka markaynu leenahay, Waa iimaankii ahlu sunnuhu ay isla yaqaaniin, usuululiimaan ka kooban, sida xadiidu Jibriil ku timi aladi rawaahu Cumar ibn alkhadaab radia allahu canh waladii akhrajahu ashaykhaan, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharih. Hadihi hiya usuulu liimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomahana raali uu kaga noqonayo la imaansiyaha ay la yimaadaan. Iimaankaasi waa iimaanka ahlu sunnuhu ay tilmaamaan inuu ku xaasilaayo abase uu ku xaasilgaroobiyo qowlun billisaan, waa ta koobaad, carabka ina lagaga dhawaaqo, wa ictiqaadun bilqalb, qalbiga ina laga caqiideeyo oo laga aamino, waalcamal biljawaarix, xubnaha ina laga sameeyo. Iimaankuna inuu yahay yaziidu wa yanqus, inuu ku siyaado daacada Ilaahay jala wacalaa, inuu ku nusqaamo, uu ku naaqusmo samaynta macsiyada iyo dembiyada iyo ku dhicitaanka kabaa'irta, kufriga iyo gaalnimada. Iimaanku waa uu ku nusqaama. Heer iyo darajo ayuu qofku, walaalayaal, wuxuu ka gaadhaa inuu iimaankaba inuu iskaba waayo, ciyaadan billaah, lianna almacaasi tudcif, waxay daciifinaysaa, waxay taag daraysaa, waxay meesha ay ka saartaa shayga loo yaqaano, walaalayaal, iimaanka. Walidaalika culammadu waxay tilmaameen inay macaasida iyo dembiyadu inay yihiin bariid alkufr, waa boostii iyo dambaalkii gaalnimada, oy tahay qofka muslimku inuu iska jiro, uu iskana ilaaliyo dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn, inaanu eegin macsiyada lafteeda, laakiin ha eego, laa yandur ilaa sigari almacsiya, macsiyada yaraanteeda ha eegin, waxaad eegtaa ayaad caasinaysaa alkhaaliq aladii rasaqak wa rabbaak binicamihi addiiniya waddunyawiya, almuncim, Allaha muncimka ah, deeqsiga ah, cuquubadiisa hadday addoomihiisu ay dambaabaan aan u soo dedejinahayn, u kaadiya. Allahaasaad caasinaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Mana mudna qofka muslimku Ilaahay inuu macsiyo inuu u quuro Rabbi subxaana wa tacaala. Iimaanka caynkaasi aynu ka hadlayno inan lagu dadaalo siyaadintiisa, kordhintiisa iyo qurxintiisa, waayo iimaanku sidaa hore baynu u tilmaannay yasiidu bitaaca, wuxuu ku siyaado daacada iyo wanaag samaynta, camalka saalixa ah ee lagaga dayanayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku nusqaamiya, walaal juziita khayra, wax allaalaya waxa dembiya, macsiyo ah, mukhaalafo ah lagu caasinayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: fii hada alwaqt bidaat maxaynu u xulanay mowduucan? Maxaynu uga hadlayna ziyaadat liimaan iyo iimaankayna lagu dadaalo? Horta su-aasha waxaynu kaga jawaabaynaa, mar walba waa loo baahan yahay iimaanka ina la wanaajiyo, ina la tayeeyo, oo muxaasaba naftana lala xisaabtamo, arrinta caynkaasina lagu dadaalo.
Waxaa intaa inoo dheer, walaalayaal, sida wadaad ogsoon tihidiin, Ramadaan cala alabwaab, Ramadaan albaabada, catabada albaabkay taagan tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awalan wa aakhira inuu Ilaahay uu inoo qadaro kuwa noolaada, inuu Ilaahay uu inaga mid dhigo bisha Ramadaan, inuu Ilaahay uu ina gaarsiiyo Rabbi jala wacalaa. Maadaama Ramadaan, walaalayaal, ay dhowdahay, waxaynu u baahannahay iimaanka ina lagu dadaalo, ina bisha Ramadaan inay inoo soo gasho inagoo diyaargarow ku sugan, iimaankeenu darajo aad u heer sarraysa marya, u diyaara, u tabaabushaystay inay Ramadaan inay ka faa'iidaystaan biidni rabbina subxaana wa tacaala. Camalka saalixa cid inooga baahi badani ma jirto. Waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad camalka saalixaad ku dadaashid, xaalad walba ood ku sugan tahay iyo si walba oo tahay iyo duruuf walba ood ku sugan tahay. Mashaakil alxayaa la legdankeega aad la legdamaysid yaanay kaa hor istaagin inaad cibaadaysatid cibaado fiican ood Ilaahay aad ugu dhowaanaysid Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, marka ugu horeyso waxaan idiin dardaarmiya bitaqwa Allah, Ilaahayna laga baqdo, camal saalixa lala yimaado, camal inaynu la nimaadno maa yuxibu Rabbii wa yardaa, camal Ilaahay uu ka raali yahay Rabbi subxaana wa tacaala, inaynu ka fogaano wax walba oo Ilaahay cadhadiisa keenaya, Ilaahay uu inagu cadhoonayo, dembi, shirki, macsiyo, intaba waa ina qalbiga laga xaadho. Inaynu ka fogaano, walaalayaal, asbaab aldalaala waashaqaa, asbaabta baadiyowga iyo guuldarrada. Macsiyay ka bilaabmaysaa, meel kaleba ha ka raadinin, oy caaqibadeeduna ay tahay annadaama waalkhusraan fi alaakhira. Qofku inuu isqoomameeyo oo dibinta hoosta uu ka qaniino, fartana hoosta inuu ka qaniino maalinta aakhirada, maalintay naftu ay ka baxayso. Intaynaan heerka iyo derajadaaba intaynaan gaadhin, ayuha alcabdu lmuslim, falnacmal saalixa, camal wanaagsan haynu samayno. Dhammaan, walaalayaal, waxaynu aaminsannahay Ilaahay inaynu la kulmi doonno Rabbi subxaana wa tacaala. Qof kastoo inaga midi wuxuu aaminsan yahay annahu sayalqaa rabbah, wa hada min ictiqaad almu'miniin alkhullas. Mu'miniinta iimaankooga badhaxa tiray waa calaamad ka mida calaamaadka iimaankooga inay ka dhab sheegeen oo ay xaqiijiyeen iimaanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi i rumeeya. Haddaba walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka waa uu inagu dardaarmay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camala saalixa walaa yushrik birabbihi axada. Qofka ku rajo weyn Ilaahay inuu la kulmo, camal saalixoo wanaagsan ha la yimaado, cibaado tawxiid ku dhisanna ha la yimaado. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Ilaahay cidna ha ugu shariik yeelin, cidna ha la wadaajinin. Ilaahay haynu caabudno inagoo cibaadada u badhax tiraynaa. Haakada kaana asaxaaba yaa cibaad Allah, Sidaasay ahaayeen saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaar ku dadaalo oo la yimaada. Qaar, walaalayaal, waxay hiigsanayaan ay tahay wax aada u sarreeya. Waxay hiigsanayeen aljanna, waxay doonayeen intay adduunyada ay joogaan inuu Ilaahay uu ka raali noqdo, aakhirada marka la yimaadana inuu Allah jala wacala inuu Rabbina uu ka raali noqdo. Ayuha almuslimu ya Cabdallah, arrintii may dhacday mise may dhicin? Way dhacday. Natarada canhum alyowm. Mar walba oynu maqalno magac ka mida magac min saxaabati rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maxaynu ku jawaabnaa? Radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim arrintaa waa uu inoo tilmaamay: alsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ilahay wuxuu yidhi kuwii diinta u dheereeyey, awaliinta ahaa ee u soo horreeyey diinta Ilaahay, min almuhaajiriina waalansaar, waa muhaajiriin iyo ansaar ee ka mida, waladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii wanaagga kaga dayday. Ilaahay muxuu jaa-iso iyo abaalgud iyo abaalmarin Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Radia allaahu canhum, Ilaahay ayaa ka raali noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Hadihi hiya acdamu umniyatin yatamanaaha kullu cabdin muslimin mina. Cid kastoo inaga midi, mid yar iyo mid weyn, dhalinyaro iyo ciroole, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, waxaynu doonaynaa inuu Ilaahay inuu inaga raali noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu aaminsannahay, walaalayaal, waxaan maanta aynu samaynay camal saalixa inaynu beri ka maalin inaynu la kulmi doonno. Hore baynu usoo tilmaannay, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih. Walaalayaal, cid walboo inaga mid ah wuxuu ku rajo weyn yahay inuu Ilaahay inuu la kulmo. Wa kama jaءa fi alxadiidi asaxiix, mid walba oo inaga midi sayaqifu amaama rabbih, Ilaahay hortiisuu istaagi doona, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isaga iyo Ilaahay cid hadalka u kala qaadaa iyadoo aanay jirin, cid u kala turjumaysa. Is-afgarasho waa is-afgarasho meesha ma imanayso. Ilaahay waa latiif, khabiir, caliim, Rabbi subxaanahu wa tacaala, liannahu huwa aladii khalaqana warazaqana, Allahu aladii subxaanahu wa tacaala aladii amaatana huma axyaana. Ilahay waa Allah ina dilay ee ina soo nooleeyey, Allah ina abuuray ee naftayna geliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay wax walba xog ogaal buu yahay. Camaladan saalixeen maantaynu ku dadaalayno, walaalayaal, waa qaar beri ka maalin aynu la kulmi doonno. Ha yaraysanin sunnada, faralka, soonka sunnaha ah, soonka waajibka ah, intaba walaal ha fududaysanin. Waa qaar aynu la wada kulmi doonno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wmaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amada baciida wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maalin baa imanaysa, tajidu kulu nafsin maa camilat min khayr, naf waliba waxay helaysaa khayrkay soo samaysay, altaaca, istimaac almuxaadaraat walmawaacid, alxuduur fi xalaqaati alcilm, imaanshiyaha la imanayo xalqadaha cilmiga ee laga soo qeyb gelayo. Sidaa oo kale, walaalkayga muslimkow, waxaa ka mida, baaraka allaahu fiik waaxsana allahu ilayk, sadaqadaad sadaqaysanaysay, xajkaad xajinaysay, cumradaad cimriyey aad la timi, aad cumro ahaan aad u tagtay, walaa salaatuleylkaad tukanaysay, Tasbiixda iyo dikriga, tafakurka aad ka fikiraysay makhluuqaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala fi الsamaai walard, alsamaa walard waljibaal walnujuum musakharaat biamrih. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa weeyaan uu addoonka muslimkuna uu lahaa: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila." Markuu qofku la yaabo samadan abuurkeega, xidigahan habeenkii Ilaahay cirka ku qurxiyey, qoraxdan soo baxaysa iyo dayaxan ee aan kulmahayn, ayaa wuxuu odhanayaa: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila." Ilaahuw, arrintaa baatil iyo ciyaar iyo dhalanteed umaad abuurin. Maalintaasi, walaalayaal, acmaasha khayrkayn maantaynu qabanayno, beri ka maalin Ilaahay wuxuu yidhi muxdara, waa lasoo xaadirin doonaa. Walaalayaal, acmaashaadii ayaa mid mid lagugu soo tirinaya. Laa nudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay inaga dayici maayo ajarkaynu soo qabannay abase aynu soo samaynay. Walaalayaal, ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, Ilaahay wuxuu kaluu inoo tilmaamaya: wamaa camilat min suu. Naf walba oo camal xun soo qabatay, shirk, bidac, macaasi, qubuuro lagu dawaafo, gaalnimo, asnaam loo sujuudo, walaalayaal, diin Ilaahay oo la caayo, heesaha, xijaab la'aanta, waxaa oo dhan isku soo duuduub, macaasida noocyadeeda kala duwan, bidaca laamaheega fahraha badan, kufriga iyo shirkiyaadka ee mawjadaha badda iyo xumbada badda, walaalayaal, ka badatay. Waxaasi hadduu addoonku uu sameeyo oo uu noqdo mucaanid, mid madax adag, Ilaahay cinaadiya, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hoggaansanayn, Ilaahay aan maqlahayn oo dhegaysanahayn, Ilaahay wuxuu yidhi waa la keenaya, waa lasoo xaadirinaya acmaasha ah. Markaasuu tamaniya alamaani albaatila ee waxbaan tarahay, tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Wuxuu tamaniya addoonkaasi camaladaasi markay u muuqdaan, ay u daahiraan foolxumadoodu, inuu ahaa xaqiiqatan daalimun linafsih, mid naftiisa dulmay, daalimun lirabbih, mudayic lixuquuqi illaahi jala wacala, mid dayacay xuquuqda Ilaahay. Ayaa wuxuu is leeyahay, uu is odhanaya: camalkan xagee baa lagaaga qariya? Alla maa lagu kala fogeeyo adiga iyo camalkan, maa laydin kala fogeeyo. Low ana baynahu wa baynahu amadan baciida. Wuxuu tamaniya masaafooyin aada u fog isaga iyo sayi'aadka iyo xumaanta ina la kala geeyo, mashriq iyo maqrib ina lagu kala tuuro. May dhacaysa? Maya, tunka ayuu ku sitaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fii hadihi alaaya wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo gebagabeeyey: wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilaahay wuxuu idinka digiya naftiisa inaad macaasi aad samaysaan oo gardarro aad la timaadaan, rususha Ilaahay inaad khilaaftaan, ducaadda iyo culammada inaad dhegaysan weydaan, inaad shaydaanka inaad adeecdaan, cadowgiina koobaad, waxyaalahaasi inaad samaysaan, aakhirana sidaa Ilaahay laydinku horgeeyo oo Ilaahay hortiisana laydinsoo tubiyo. Ha samaynina sidaasi buu le Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay naftiisuu idinka digaya, ha samaynina wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku cadaabi karo. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, hadday arrintaasi jirto, qofka saalixa ah, almuslim alcaaqil alfatin ee indheed garadka ah, addoonka eegaya cawaaqib alumuur, arrimaha cidhibtooda, aragtidiisu ay dheer tahay, meelo fog wax ka garta, iyadoo waxyaaluhu ay fog yihiin oo aanay dhoweynba, fahma arrimahaasi saadaashay u soconayso. Ulul albaab, dadka cuquusha leh, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, alcamal alsaalix inay la yimaadaan, alxasan huwa algaayatu walxikma. Walaalayaal, waatuu Ilaahay uu inoo abuuray subxaana wa tacaala.
Camal saalixa inaynu badino waa xikmadda iyo ujeeddada laga lahaa abuurka samooyinka iyo arlada. Hamoodin adduunyadan ina laynoo keenay ubad fara badan inaynu dhalno, inaynu fooqiyo iyo cimaarado dhaadheer, naatixaat asaxaaba, inaynu dhisanno, fooqyo aada u sarreeya, inaynu caalamka daafihiisa inaynu ku tamashlayno, maalinba meel aynu ka degno, dal aynu booqanno, naftayna loo raaxeeyo. Hamoodin ujeeddada uu Ilaahay uu inoo abuuray inay tahay ina wax la cuno oo la cabo oo laska noolaado. Muslimku inuu noqdo qof qaafila, laa yaclam limaada khalaqahu Allah. Ilaahay muxuu kuu abuuray horta? Mashaakil baa kula soo darsay, Ilaahay wuu ku imtixaamiya, soo maha? Ujeeddadeedaba aad garanahayn, ujeeddadaadu unay tahay qof nasiibkii ka xumaaday, ha oo laki aan ahayn. Sida maanta, walaalayaal, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynin xaalkoogu yahay. Ziinadan Ilaahay dhulka subxaana wa tacaala dusheeda u dhigay waxa weeye, kullu haada waa wasiila aynu ku gaadhayno, aynu ku xaqiijinayno, aynu ku dhabaynayno cibaadat ullahi subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu inoo abuuray? Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard fi sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Suu Ilaahay uu inoo imtixaamo keeneebaa camal wanaagsan, keena camalka wanaagsan ee fiican ee camalka saalixa ah ku dadaala, Ilaahayna raaligeliyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Alkahf, aayadda 7aad: inaa jacalna maa cala alardi ziina. Ilahay wuxuu yidhi, wax allaalayo waxa arlada dusheedaanu dhignay qurux baanu uga dhignay, ziinatan laha ay lilard, arlada ayuu Ilaahay ku qurxiyey, cimaaradahan, iftiinkan, waxyaalahan dhalaala ee biligbiligta leh, kullu haada waa ziina. Laakiin ujeeddadu waa maxay, walaalayaal? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, si aan u imtixaanno kuwooga camalka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Almulk wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Waa sabab muxuu Ilaahay u abuuray Rabbi subxaana wa tacaala? Liyabluwakum, suu Ilaahay idiin imtixaamo, ay liyakhtabirakum ayukum axsanu camala, kiina camalka wanaagsan ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahayna waa Allaha casiiska ah ee dembi dhaafka badan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadduu arrinku, walaalayaal, hadduu yahay asha'n alcamal asaalix, inaynu camal saalixa la nimaadno, waa inaynu xaqiijino weeyaan arrintaa, inaynu ka dhab sheegno. Camalka saalixi yaryaraysi ma laha, ina laga fogaado dembiyada iyo wuxuu Ilaahay inagu cadhoonayo Rabbi subxaana wa tacaala, ina maalinta aakhirada ee Ilaahay lala kulmi doono ina, walaalayaal, ina loo tabaabushaysto. Allahu subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi Ilaahay isagoo arrintaa inagala hadliya, wuxuu yidhi Rabbunaa subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr. Ma jiro wax khayra oo naftiina aad u soo horumarinaysaan ood u soo qadimaysaan, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Ilahay wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: tajiduuhu cinda Allahi huwa khayraa, taasaa idiin khayr badan, taasaa idiin khayr badan. Maxaa laga wadaa? Camalka saalixa inaad wax walba aad ka horumarisaan. Haddaad jaanis aad heshid aad ku cibaadaysanaysid, wakhtigu yaanu kaaga lumin inaad mobilkaaga aad ku mashquushid. Wakhtigu yaanu kaaga lumin inaad meel Qosol maalayacniya aad u tegtid iyo laqwi iyo deelqaaf ha ka dhigin. Hadduu waqti intaad macaashka iyo adduunyadaada markaad ka shaqaysatid, markaad ka soo laabatid, waxa weeye waqti maalayacni kugu dhaafa iyo dembi ood ku faa'iidaysanahayn oo kuu dhowaynahayn ila Allah jala wacalaa. Bale waxaa lagaaga baahan yahay an takuuna lilaahi daakira, inaad noqonin qaafil, inaad aad noqonin mucrid can rabbihi wa diinihi iyo islaamku Ilaahay soo dejiyey mid ka jeeda. Ha noqonin mid meel kale looga yeedhiyo, dantiisi iyo maslaxadiisiina ka moogan oo ka qafladaysan. Miyaanay arrintaasi khasaaro ahayn, walaalayaal? Ujeeddadu Ilaahay inoo abuurayba inaad ka jeedsatid. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo dardaaraya, Rabbi subxaanahu wa tacaala, ina camal khayra lasoo horumariyo. Ka fiidhsan noloshaada, ya Cabdallah. Markaad qabanaysid eed camal falaysid, maxaad qabataa? Maxaad ku howlan tahay? Maxaa caqligaaga maxaa mashquuliyey? Qalbigaaga maxaa daboolay? Maxaa dahaaray? Maxaa hadheeyey? Maxaa ka buuxa? Qur'aanka, dikriga, cilmiga, dacwadda, khayrka, diinta, walaalayaal, daacada, xusuusnaanta aakhirada, noloshaada iyo qalbigaaga qadar intee leeg bay ku leedahay? Miyaanay ahayn, yaa ayuha almuslimu, ya Cabdallah, intaanay bisha Ramadaan inoo soo gelin mid aynu kula xisaabtanno nafta, walaalayaal? Ilaahay subxaana wa tacaala waanadiisu waa mid xeel dheer. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah huwa khayraa. Camalkaa wanaagsan ee aad ku howlan tihidiin ee aad ku mashquulaysaan ayaa waxa weeyaan idiin khayr badan oo idiin wanaag badan, kaasaa idiin fadli badan oo idiin fiican. Ilaahay ma intaasuu ku koobay, walaalayaal? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi wa acdama ajraa, ajar ahaana weyn. Lama qiyaasin, xataa lama xadidin, lama cayimin, lama qadarin, aba wax weeyaan lama qiyaasin oo wax weeyaan lama koobin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii daayey wa acdamu ajra. Ogow midna, ya Cabdallah, yaad la tacaamulaysaa? Yaad la tacaamulaysaa? Hadihi tijaara, tijaarat alcibaada, waa suuqa akhyaarta iyo mu'miniinta, waa suuqa, walaalayaal, man yuriid liqaa'a Allah, man yuriid aljanna, man yuriid an yaciisha fi xayaatin tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu ku qaaday dadka acmaasha saalixa la imanaya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahay noolaysiine oo noolaysiine oo gelinee nolol wanaagsan, xayaa tayiba, nolol fiican oo, walaalayaal, wax carshe carsheeya aan lahayn. Waatay ahlu jannuhu ay odhan doonaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay baa mahadda iskale, Allaha murugada iyo tiiraanyada, tacabka iyo daalka Allaha subxaana wa tacaala naga tigsiiyey ee naga baabi'iyey ee naga masaxay. Jannadan aanu arkayno, wanaaggan Allaha subxaana wa tacaala na dejiyey. Wa acdamu ajraa, wa acdama ajraa, ajarna weyn. Ilaahay baa sidaa leeya. Cabdallah, miyaanay guuldarro ahayn? Miyaanay nasiib xumo ahayn? Janno Ilaahay sidaa uu inugu ballan qaaday inaynu ka qadno, walaalayaal? Wallaahi, walaalayaal, waa arrin aad calaamatu min calaamaati shaqaawa, waa calaamad ka mida calaamadaha guuldarrada, walaalayaal. Marka waxaa lagaaga bahay maanta inaad dadaashid. Beri ka maalin, walaalayaal, haddaynu nimaadno waxa weeyaan aakhirada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina keeno inagoo camal fiican iyo sahi wanaagsan aynaan sidanin, walaalayaal, calaacalku iyo citaabka iyo tawaawuca in, walaalayaal, inaga saari mayso.
Arrintaasi ma keenaysa saamaxaad. Qur-aanka in fara badan baynu ku aragnay iyagoo sidaa u calaacalaya. Cidda calaacalaysa waayo? Waa almufarituun almudayicuun lixuquuqi illaah, waa kuwii adduunyada dhalanteedka iskaga noolaa, ujeeddo allaalaya ujeeddo loo abuuray aan garanahayn. Hamuhum wa qamuhum alaklu washurbu waadaxiku, inay meel inay cunaan iyo inay cabbaan, inay qoslaan, inay meel fiican habeenkii inay ku soo caweeyaan, bas intaasunbay xayaatadoodu iyo noloshoodu ahayd. Ilaahay muxuu xaalkooga kaga warramay? Xataa idaa jaaa axadahum almowt, iyadoo aakhiraba lasla gaadhin, markay geeridu ay soo waxa weeyaan ay u soo xaadirto, muxuu odhanaya walaalal? Qaala rabbi irjicuun, ilaahu adduunyadii ha laygu celiyo, waxaan doonaya inaan soo dadaalo, hoogayga iyo shalleetadayda camal fiican maan soo siyaadin, maan soo kororsan, cimrigii lay siiyey kamaan faa'iidaysan, dhalanteed iyo xaqiiqada oo la iga indhadaday ayaan iskaga noolaa. Arrimahaasi may anficiyaan walaalayaal? Waxba ma anficiyaan walaalayaal. Muxuu doonayaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Wuxuu leeyahay wixii adduunyada aan kaga yimi, cimrigii iyo da'dii, maalkii, waladkii iyo sawjadii, guryihii iyo baabuurtii, macaashku Ilaahay adduunyada igu siiyey, bakhaaradii, arrimaha oo dhan baan ka soo faa'iidaynaya. Lacagtayda waxaan ku bixinaya diinta Ilaahay, inaan walaalaynan wax weeyaan lagu kor yeelo. Waxaan gelinaya macaahidda iyo meelaha islaamku dani ay ugu jirto. Waxaan noqonaya mid carabkiisa haddaan ahaan jiray heesaha iyo baatilka iyo laqwiga iyo qabyaalada kaga faa'iideeya, waxaan kaga faa'iidaysan doonaa khayrka iyo daacada, dikriga iyo wanaaga. Arrintaasi wax may u tarayso walaalayaal? Waxba uma tarayso ya Cabdallah. Walaalayaal, la celin maayo haadihi alfursa aldahabiya. Walaalayaal, waa mid dhaaftay weeye. Ayuha almuslimu ya Cabdallah, alcamalu asaalix waa mas'alo kale, mabniyun cala aliimaani almuxaqaq. Wuxuu ku dhisan yahay iimaan dhab ah, wuxuu ku dhisan yahay iimaanka midho fiican ayaa ka dhasha, cawaaqib iyo cidhib dambeed fiican baa ka dhalanaysa, ujuuran kabiira, ajaro waaweyn ayaa ka dambeeya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalamkan gacanta inoo soo gelinaya. Ilaahay baa tamkiin iyo inuu hadhka islaamku meel walba inuu ka taliyo. Ilaahay baa nabadgelya ina siinaya. Khawfka iyo cabsida aynu ka baqanayna cadowgeena iyo qeyrkood ayuu Ilaahay inaga baabiinaya. Maxay ku xidhan tahay arrintaasi walaalayaal? Waxay ku xidhan tahay bilcamali asaalix almuqaribi ila Allah, camal fiican oo qofka muslimka Ilaahay uu ugu dhowaado Rabbi subxaana wa tacaala. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay u yaboohay, wuxuu u ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa idinka mida camalka saalixa alla yimi, layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhulka khaliifo inuu uga dhigi doono qaar adduunyada u hadha oo ka taliya oo maamula, kama istakhlafa aladiina min qablihim, oo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu ugu soo geliyey kuwii iyaga ka horreeyey, aladiina min qablihim. Walayumakkinanna lahum diinahum, diintoodana waa u makansiin, qaar tatbiiqinaya diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, diintoodana way ka gacan buuxsanayaan buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, aladii irtadaa lahum, ee Ilaahay wuu uga raali noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqaha ay ku jiraan Ilaahay muxuu ugu bedelaya? Waxa weeye amna, nabadgelyo iyo badhaadhe iyo naxdin la'aan ayuu Ilaahay siinaya. Ilahay arrintaa muxuu ugu ballan qaaday? Aayadda qeybteeda hore ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: wacada Allahu aladiina aamanuu Minkum ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu u yaboohay wacd Allaahi waa xaq, wacd Allah waa mid fulah. Wacdiga iyo ballanka Ilaahay ayi quwatin cudmaa fi dunya inaanay hor istaagahayn. Hada wacdun min Allah ya cibaad Allah, wa wacd ullahi xaq, ballanka Ilaahayna waa mid xaq awi. Arrintaas waxa laynooga baahan yahay ina walaalayaal ina lagu dadaalo camalka wanaagsani. Waxaa lagu mutaysanaya sidan hore baan usoo tilmaamay, xayaa tayiba, nolol fiican. Walaalayaal, adduunyada intaad joogtid ayaad nolol fiican ku noolaanaysaa. Waa nololta daakiriinta. Qalbigaaga ayaa dareemaya raaxo, qalbigaagu wuxuu dareemayaa macaan, ladda lilcibaada. Haakada kaana nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haakada kaana sadru hadihi alumma. Ummaddan qeybteedii hore sidaasay ahaayeen. Cibaadada ayaa wax walba kala qiimo badnayd, liannahum fahimuu inay nolosha fiican inay xaggaa inay ku jirto. Xaqiiqatanna waa nolol fiican weeyaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu wax kale kuma xasili karo. Walbahaar, warwar, walwal, walaalayaal, iyo kadaba warwarba intuba walaalayaal way kaa baaba'aysaa. Kalsooni baad ku noolaanaysaa, Ilaahay baad aaminaysaa. Rabbi jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Man camila saalixa, qofka camal saalixa sameeya, min dakarin aw untha, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, abaalmarintu waa maxay? Maanta walaal, intan abaalmarintaba aan sheegin, dad fara badan maanta waxay ka cabanayaan cidhiidhi, qalaq, warwar, walbahaar. Habeenkii ma seexanayaan. Waxa weeye yacni qad infataxat calayhi addunya bihumuumiha wa gumuumiha. Adduunyadii oo dhan ayaa ku wada indha ayay ku wada noqotay. Wax waliba waa uu ka hor yimi, cidhiidhi buu dareemayaa. Arrintaasi waxay gaadhaysaa warwar, hurdo la'aan. Waxaynu maqlaynaa dadka qaarkood inaan hadallada inooga soo yeedho xaggooga aba laynooga keeno waxaa ka mid ah way isku buuqeen, way isla hadleen, wuu isdhaafay, wuu ka sii daayey, wuu kululaaday. Maxaa kalifay walaal waxaa oo dhan? Cudurkaa aba cudurradaa aan sheegayey aba ee tirada badanaan soo tiriyey, caabidiinta Ilaahay bartay miyay ku dhacdaa? Kuma dhacdo. Musiibadii doonayso ha ku qabsato, mashaakilka dooniyo waxa weeyaan ha kugu yimaado, musiibaday doonayso ha ku maashayso oo ha ku haraarayso, waxaad ku nooshahay biraaxati alqalb. Limaada ya Cabdallah? Ilaahay baad tala saaratay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaada kaafinaya. Ilaahay qaafil kaama aha, Ilaahay kaama moogana, Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi maxay kalifaysa walaalo? Waxay kalifaysaa wax walba oo kaa hor yimaada, tilka almaqaala alcajiiba alatii xaka Allahu subxaanahu wa tacaala can Yacquub, nabiy llahi Yacquub calayhi asalaam, ayaa mar walba carabkaaga kusoo degdegaysa. Taasaad yaqiinsanaysa oo yaqiin ku ah. Waa maxay? Fasabrun jamiil wallahu lmustacaan. Waxa weeyaan sabir qurux badan baan sabriya, Ilaahayna waan kaalmaysanaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilaahay baan u cabanayaa. Mashaakil baa i haysta soo maaha? Musiibooyin fara badan baa igu yimi soo maaha? Ubad la'aan baan ka cabanaya soo maaha? Noloshaa igu adag soo maaha? Risqigii baa cidhiidhi iga galay soo maaha? Walaalayaal, xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa waxa weeyaan cinda Allah, cinda Allah, cinda Allah jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh. Dhinaca Ilaahay baa laga helo walaalayaal. Baaraka allahu fiikum ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Dhammaan waxaynu ogsoonnahay ana alfaraj fi lmusalla.
Goobtaad ku tukanaysid ayuu, walaalayaal, farajku ayuu yaalaa. U fiirsada Nabiyullaahi Zakariya, ijtamacat calayhi alhumuumu waalqumuum. Waxa weeyaan da'diisii way weynaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahow, keli haygaga tegin adduunyadan, timahaygii way caddaadeen, lafahaygii way waxa weeyaan gaboobeen oo way baaliyoobeen, macnihii da'dii ayaa ii xoog sheegatay, macnihii taqatacat biya alasbaab, asbaabihii xataa weladka lagu heli lahaa isaga iyo xaaskiisii inay waxa weeyaan inay waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana waa uu baryay Ilaahay. Ayna atathu lbishaara? Farajka iyo bishaaradu xagay ugu timi? Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraaba. Xagay bishaaradu ugu timi? Isagoo mixraabka taagnaa, Ilaahay caabudaayey, Rabbi tala saartay Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba walaalo, yaa ayuha alcabd almuslim, khayrka iyo wanaaggu wuxuu ku jira cibaadada ayuu ku jira. Walaalkaygiiyow, walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimadow, muslimaday, yaa man carafa Allah, walaalayaal, farajku wuxuu ku jira cibaadada. Xayaatada wanaagsani cibaadaday ku jirta. Ilaahay muxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min hee falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol fiican oo wanaagsan, nolol tayiba, xasilooni uu ka dareemaya dhinaca qalbiga, xataa fi alxayaati albarsakhiya nolol fiican ayuu, walaalayaal, uu ku noolaanayaa. Marka nafta laga qabanayo maxaa lagu odhanaya? Yaa ayatuha nafsu almutma'ina, naf yahaye xasilooni. Naftani maxay ku xasishay? Maxay ku degtay? Waxay ku degtay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxay tahay inaynu ku dadaalno camalka saalixa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala, walaal, inoo dhoweynaya, Ilaahayna raallina uu inagaga noqonayo Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aynu ka rajaynaynaa khayr iyo wanaag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo. Kelimaddaa kooban ee muxaadarada ah ee aynu isku soo tabinay, Ilaahay haynugu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala haynooga dhigo midaynu ugu diyaar garoobno daarta aakhiro iyo, walaalayaal, bisha Ramadaan, likay nakuuna min alfaa'iziin binicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday wax qadaro su'aala a mowduuceena aynu soo sheegnay, camalka saalixa aba wax la mida oo dhinaca towbada ku saabsan, ee waxa weeyaan waynu isku furi karnaa insha Allahu tacaala. Haddaanay jirinna, majliskeena intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha waxaanu ogeysiinaynaa biidni illaahi tacaala, hadday wax su'aala ah ay ka qabaan mowduuca aynu soo jeedinay insha Allahu tacaala, haynagala soo xidhiiraan dhinaca WhatsAppka iyo iimada waxa weeyaan horteena ku xusan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan ha ka soo hadlaan ciddii wax su'aala ah qabta weeyaan insha Allahu tacaala. Haddaanay wax su'aalana aanay jirinna, insha Allahu tacaala waynu iska fasax noqon doonaa insha Allah. Nacam, asalaamu calaykum. Nacam, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Ibrahim Nuuran.
Nacam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha, magacaaga iyo xagaad ka soo hadlaysid?
Waxaan joogaa Sweden.
Waayay, su-aashaadu maxay tahay, walaalo?
Sheekow, su-aasheedu waxa waaye, odaygayga maxay ahaday guursaday naag.
Waayahay.
Marka markuu naagta guursaday, markii hore wuxuu igu dhahay waxaan guursanayaa naag ayaan ku dhahay. Waxaan ku iri marka ani adiga waxaan xaduudan anoo dhexeyso, hadday xaduudan isbedesho ani adiga waan kala tegaynaa. Marka taas maxaad iga dhihi lahayd?
Waaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi iddiin. Su-aasha ay walaashu ina soo weydiisay waad wada maqlayseen. Su-aashana waxaa ku xusan: sawjkaygii baa ila guursaday, markii horena waxaan u sheegay hadduu wax dumara oo kale uu guursado, saa'iladu waxay ka cabirtay xuduud, macnihii aniga gabadh kale hayla keenin aba hayla guursanin, haddaad samaysid sidaasina xidhiidhka labadeena waxa weeyi inoo dhaxeeya xaggaasuu ku kala go'i doonaa. Markaa walaashu waxay doonaysa talo, maxaad igula talin lahayd, sheekh? Su-aasha noocaasiya, inagoo Ilaahay u kaalmaysanayna subxaanahu wa tacaala, isticaano weydiisanayna, walaalayaal, ninka ragga ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u baneeyey dumar mid iyo mid in ka badan inuu guursado. Ilaahay sharcigiisana way ku xadhan tahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa uu ku tilmaamay. Ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay, haddaynu ku horeyno, inuu ilaaliyo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha uu ka saaray. Xuquuq baa ka laasimaysa, waajibaad baa ka dhalanaysa, waayo xuquuqdani waxay tahay xaq aadami weeyi. Markaa hadduu ninka raggii arrintaasi uu ka soo baxayo, falyuqbil calaa haada, waxa weeyaan arrintaa ha qaabilo. Hadduu yahay mid ka baqanaya oo inuu xuquuqda inuu ka soo bixi kari waayo, aba inay waxay ka soo raacaan, siduu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku taliyey, haddaad baqataan fawaaxida, xabadiinaasi iskaga koobnaada. Dhinaca walaasha iyadana waxaynu kula talinaynaa waxa weeyaan horta taqwada Ilaahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Hinaasaha iyo waxa maseerka loo yaqaano waa nowcun min alcadaab. Inay dumarku inay maseeriyaan, inay hinaasiyaan, waa akhlaaq iyo dhaqan quluubtooda ku beeran, ilaa wixii ku dardaristu aba iska keenkeenistu aanay waxa weeyaan aanay ku jirin. Haddaba waxa qof gabadha muslimada ah looga baahan yahay horta inay sabirto. Ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa laga yaaba dumarka qaarkood marka sabirka lagu soo hadal qaado iyo wixii la midka ah, arrintaasi inay la qaadan waa aba ina dee lagu sasabiyo oo waxa weeyaan qalbiga lagaga xadiyo, inay qaarkood inay u maleeyaan. Laakiin xaqiiqatan, yaa cibaad Allah, hinaasuhu dumarka waa ku dhib, waa dhamac. Waxay dareemaysa gabadhu cidhiidhi, iyadoo sharciga Ilaahay aan diidanayn, iyadoo aan ka hor iman ahayn, iyadoo aayadda Ilaahay inay raggu dumar fara badan inay yeeshaan iyadoo aan dhibsanahayn oo macnihii aan diidahayn aayadda, haddana waa ku dhib. Haddana shayga ku dhibaatada ah haddaa lagu sabro, shayga ku dhibaatada ah haddaa lagu sabro, Ilaahay ajar ayuu Ilaahay ka siiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wastaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay kuwa sabra ayuu Ilaahay la jira. Ajarka hadday saxaabadu, hadduu Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ashawka alatii yushaakaha almuslim, waa qodaxda qofka muslimka mudaysa, hadduu ku sabro Ilaahay ajar buu ku siiyaa. Maxaad u malayn kartaa hadday hinaasahana ku sabirto? Waxaan kaloo oon walaashaan u dardaarmiya inay arrintaasi inay ku kalifto xuquuqda Ilaahay inay dayacdo. Waxa weeyaan dumar fara badan arrintaa dulmi bay galaan, tacadiyaad fara badan bay sameeyaan.
Aflagaadooyin iyo waxyaalo la halmaama. Ha iska jir waxyaalaha caynkaasiya. Waxa kale oo gabadha muslimada ah aba walaasha su-aashayna soo weydiisay aan u dardaarmiya inaad xaqa Ilaahay ee sawjkaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray inaad ilaalisid. Wixii xuquuqdaada ah way kuu bannaan tahay inaad dalabtid, inaad raadisid, inaad waxa weeye cid idin dhex gasha hadduu xaqaaga wax ka mida uu dhaafiyey, waxa weeyaan ina guddi xaggaaga ka socota iyo guddi xaggiisa ka socda inay isku yimaadaan, kadibna arrinka la eego bimasaa'il wa masaalix sharciya diiniya, waxa weeyaana lagu miisaan ka saaro. Walaasha waxaan dardaari lahaa, dad fara badan waxaa laga yaabaa dadka ku meersani inay hadal iyo waxyaalo fara badan ay kuula yimaadaan. Ilaahay isku xidh, waxa weeyaan Ilaahay waxaad ka barida inuu Ilaahay uu ku sabarsiiyo, sawjkaagana mucaamalo fiican kula tacaamul. Wixii ismaandhaaf, khilaaf dhexdiina yimaada, gogosha wadahadalka idinku waxa weeyaan ku wada xaliya. Hadday arrintaasi ay dhici weydo, waxa weeyaan arrintu ay kasii guda ballaaran tahay, waa ina waxa weeyaan loo gudbiyo waxa weeyaan guddi xaggaaga ka socda iyo guddi xaggiisa ka socda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, hadday doonayaan wanaag iyo hagaag Ilaahay baa dhexdooda waafajinaya. Waalcilmu cinda Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Nacam, kusoo magacaaga iyo xaggaad kasoo hadlaysid?
Raxma, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sacuudi Carabiya.
Waaye, su-aashaadu maxay tahay?
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa su-aal iyo talo aniga ku weydiisanayo inaad ila talisid.
Waaye, kusoo dhawow.
Su-aasha marka hore waxay tahay, sheikha, haddaan qof isku dhacnay oo aan dhaafiyey, aanan isaga u sheegin, anoo ka cabsanaya inaan mar dambe khilaaf iyo khalad iskaga kaya yimaado, khalad iskaga kaya yimaado oo aan u sheegin, laakiin Ilaahay dartiis kaga cafiyo, qalbiga aan waxba ugu jirin, cafiskaas mid ansaxaya ma yahay?
Waaye, waan gartay. Masalada labaad?
May Maqli.
Nacam.
Talada kalena waxa sheikha oo Ilaahay, talada kale waxa weeye, sheikha, waxaan ahay qof dumar oo marka isbuuc isbuuc waxaa iimaankayga kor u qaadmo, waxaan ku dadaalaa inaan iimaankayga joogteeyo. Yani waxaan dareemaaba inaan yani cabsidii igu soo yaro badatay. Qur-aankaan akhriyayaa, salaadan waqtigeeda tukanaya, sunnahan ku darayaa, yani dikriga inaan hal miro iga khasaare maan ku yani ayaan ku dadaalaa.
Ayaad dareemaysaa cabsi fara badan baad dareemaysa, oo cabsidaasina ay la xidhiidho in camalkii lagaa aqbali waayey iyo waan gartay. Waay.
Yani waan dadaalaa hadday qur-aan akhriska tahay, yani waan iimaankeedii waxu siyaday baan noqdaa, oo yani cabsida igu badato, waxaan iska dhaafa qaraa lagu weydiinaya, waxaan yani qof aad qalbigeeda maasha Allah, isbuuc isbuucna waxaan noqdaa waan ka caajsaa qur-aankiiban, xataa caajsaa inaan akriyo, faralkii baan tukanaya, sunnihii bal inaana kuba darin baa dhacda.
Waan gartay.
Adduunkii baan laba iyo saddex isugu dhufanaya, caajis baan dareemaa. Adduun carruurtii iyo gurigii baan ku mashquulaa. Sideen iimaankayga daa'iman Uga dhigi karaa mid mar walba sare u qaado dadaasho oo caajiskan iyo waxaan kasoo dhexgeliya iskaga biyaa?
Waaya, insha Allah. Dhinaca kale ayaad nagala socota Facebooka, soo maaha?
Leeftaa ku jira halka arka.
Bes, insha Allah xaggaa naga dhegaysa, insha Allah iska dhignaa insha Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. Laba mas'alaba walaashu wayna weydiisay. Masalada koobaad waxay tahay siday walaashu ay ka cabirtay waa mas'alo, ta labaadna waa talo. Masaladayna weydiisay waxay tidhi qof baanu isku dhacnay, hase yeeshee waxa weeyaan waxaan ka dalbay inuu i cafiyo, uu isaamaxo, aba inaan waxbaan u sheegin, cafwan, inaan waxbaan u sheegin, laakiin inaan iska cafiyo. Hadhow haddaan cafiskaahan u sheego inaan cafiyey, hadhow isku dhac ka weyn ayaa nagu imanaya. Ee sidaa cafisku muu igaga ansaxay? Walaalayaal, cafisku waa dhaqan aada u fiican. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof sabray, adkaystay ayaa hela. Laba arrimood su kaa qaban maayaan: ina lagugu idhaahdo waa geesi, cidi kuma soo dhacdo, iyo inaad noqotid addoon cafis badan. Waayo Soomaalideenu badanaa waxay u yaqaaniin qofka wax iska cafiya ee dadka waxa weeyaan iska saamaxa inuu yahay doqon, inuu yahay mid bilaa damiir ah, inuu yahay nin iska dhiidh qabow, inuu doqon inuu yahay. Marka Islaamku cafiska aad buu u dhiirigeliyey ina la sasaamaxo wax walba oo naxli sababi kara, xiqdi iyo calool xumo keeni karana ina laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati albaqara, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati albaqara wuxuu Rabbi tilmaamay, Rabbi jala wacalaa, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan ood saamaxdaan ayaa u dhow Alla ka cabsiga. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaan ho ha saamaxaan. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, xasanadu iyo sayi'adu ma sinna oo isku midde ma aha. Idfac bilatii hiya axsan, hadday dadku xumaan kuugu jawaabaan wanaag ugu jawaab. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xabiib, waaba qofkii cadowgaada ahaydeen dhexdiina Ilaahay muxubo iyo wanaag iyo kalgacal iyo isku dhowaanshiyo ayuu Allah u dhigaa Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadahaasi iyo axaadiid fara badan rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku tilmaamayaa cafiska iyo saamaxaadda ajar weyn inay shariica alislaamiya inay u yeeshay abase ay u dhigtay. Haddaba walaalayaal, qofka waxa waajiba inuu qofka walaalkiisa muslimka inuu iska cafiyo. U sheeg, waxa laga yaaba hadihi waa wasaawis shaytaaniya, shaydaanku inuu kugu yidhaahdo wallaahi haddaad cafis aad u sheegtidoo ood tidhaahdid waan ku saamaxay, ninkani hadhow beri ka maalin wadduu kaa furan doonaa. Waxaynu tilmaami karnaa inay tahay asaaliib shaytaaniya, waa usluub shaytaaniya weeye. Wuxuu doonayaa qofkan inuu dhabarka inuu isku kiin jeediyo oo mid waliba yucridu haada wa yucridu haada, kana xaggaasuu usii jeestaa galbeed, midna bari buu usii jeedsanaya. Waxay tahay maadaama qofka ay aad cafisay inaad u sheegtid. Badanana walaalayaal waxa dhacda dadkeenu arrinay sameeyaan oo qofka Markay iska cafiyaanay saamaxaan ayaa wuxuu odhanayaa, anigu haddaba waan cafiyayo, waan saamaxayo, laakiin lama hadlaayo, hadalkiisa iga daaya. Arrintaasi ma cafis dhammaystiranba? Maya. Weli qofkan cadho ayaa qalbigiisa kusii fadhida. Taasi waa qodob. Marka waxay tahay inaad qofka maadaama aad saamaxday ood cafisay inaad u sheegtid, wixii kalena isluub wanaagsan inaad kula dhaqantid, oo waxa weeye wixii isku dhaca keenaya inaad ka fogaatid. Hadday jiraan isdhexgal saayida, aada u saayidana, inaad ka fogaatid. Taasi waa qodob weeye. Markaa waa inaad u sheegtid waxa weeyaan inaad cafisay ood saamaxday. Isagu ha kugu qayliyo, ha kaa aqbali waayo, xujada adigu iska rid. Taasi waa mas'ala. Masalada kale meesha taalla waxay tahay masalada ku saabsan maalmaha qaarkood iimaankaygu aad buu u fiicnaadaa, aadna waan u dadaala, cabsida igu farabadata, camalka saalixana waan ku dadaala. Waqtiyada qaarkoodna caajis aad waxa weeyaan u badan baa isoo gala, ma cibaadaysan karo, xataa adduunyadaydii kama shaqaysan karo. Ee arrintaasi maxay tahay, walaalayaal? Arrintaa waxaynu kula talinaynaa, oo arrintaasay tala ahaan walaashu ay inoo soo weydiisay, waxaynu kula talinaynaa orta marka intaynaan ka jawaabin biariiqa sharciya, nafta horta waa ina la fahmo, walaalayaal. Naftu mar firfircooni ayay dareentaa iyo dardar, oo waxaa kuugu tusaale ah bisha Ramadaan iyo markay Ramadaan ay baxdo, naftu isku mid maaha. Mawaasimu alkhayr sida xajka oo kale, wufiqta mathala lidihaab ilaa Maka waliaadaa manaasik alxaj walcumra, cibaadadii xajka iyo cumrada inaad soo gudatid, naftaadu moraalkeegu aad buu u sareeyaa, firfircooni badan bay dareentaa. Waqtiyada qaarkoodna nafta dibdhac baa ku yimaada iyo hoos dhac, caajis iyo kasal iyo wax la mid ah. Horta marka koobaad qofka muslimka ah yajibu calayhi an yafham hadihi nafs. Naftan horta fahm, yacni waxa weeyaan marna qabo, marna haddii caajis iyo daal ay dareemayso u sii daa, maa lam yakun muxaraman. Haddaanu shaygaasi aad ku sii daynaysaa haddaanu ahayn shay muxarama, aba waxa ka dhalanaysa ay tahay an yufdi ilaa muxaram, ina muxaram waxa weeyaan aad sabab ay kugu noqoto. Arrintaasina xataa waqtigii saxaabada way jirtay, ridwaan ullaahi calayhim. Waxa kuugu daliila xadiiskii Xandala. Wuxuu yidhi Xandala, horta markii koobaad Abubakar bay kulmeen, wuxuu yidhi waxa weeye waxaan dareema markan rasuulka Ilaahay agtiisa aan joogo wax ka duwan baan dareema markaan dumarka, ciyaalka, adduunyada markaan soo dhex galo. Abubakar arrintiina uu ku waafaqayo, wuxuu yidhi wa inana lanajidu dalik, annaga laftayadu arrintaa waanu la kulannaa. Nebigii Ilaahay bay u tageen Xandala, Abubakar iyo saxaabada qaarkood. Kadibna waxa dhacday ina rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xandala inuu afka ula kala baxay. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, agtaada markaanu joogno iimaanka iyagu aad buu u heer sarreeya, laakiin markaanu kaa soo laabanno ee aanu nimaadno dhinacii dumarka iyo waxa weeye caruurta, adduunyada aanu dhex galno aba aanu dhex mushaaxno, wax ka duwan ayaanu dareennaa. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxa weeyaan wuxuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay naftu waxa weeyaan caadadeedu inay taasi inay ka mid tahay. Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: saaca wa saaca ya Xandala, saaca wa saaca. Dadka qaarkood khata bay u fahmeen. Waxay u fahmeen saacadna Ilaahay adeec, saacadna macsiyo la kaalayo, nafta hogaanka u sii daa. Maya, laysa macna alxadiid dalik. Yacni macnaha xadiidku sidaa ma aha. Macnaha xadiidku waxa weeye naftaadu xaq bay kugu leedahay, dad baa kugu meersan oo noloshana kula wadaaga.
Mar cibaadada Ilaahay waxa weeyaan ku dadaalkeega, waktina inan laga dabciyo oo fi lmubaaxaat, wuxuu Ilaahay kuu baneeyey, ka alrajul yataxadathu maca sawjatih, kaan yaquuma calaa shu'uuni ahli beytihi, dadka guriga la jooga inuu arrimahooga uu ku qumo, uu la yimaado. Markaa waxaan arinkan uga daliishanaya ina waktigii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam arinta caynkani inay jirtay. Laakiin waxa isweydiin leh, qofku muxuu ku daaweyn karaa caajiska iyo kasalka kaa geliya cibaadada? Caajiska iyo kasalka waqtiyada qaarkood, walaalayaal, waxyaalaha qaar baa kalifa. Waxyaalaha kalifa waxaa ka mid ah qofkii inuu cibaadada isku sii daayo. Cibaadada uu isku sii daayo macnaheegu waa maxay? Mathalan inuu yidhaahdo: ana usalli salaata alleyl 100 rakca, salaatuleyl baan tukanaya 100 rakcadood, oo waxa weeyaan usalli alleyla kullah, habeenkoo dhan baan tukanaya, asuumu dahr, sanadkoo dhan baan soomaya. Arrintaasi ma bannaana, sharci ahaan baanay u bannaanayn. Bale waxa weeyaan an ya'khuda cala annafs darajatan daraja, waa inaad tallaabo tallaabo nafta inaad u qaadid. Tuko laba rakcadood, ka badi laba rakcadood oo kale, rukuucdooda iyo sujuuddooda dheere, haddana ku sii dar. Naftaadu waxa ay baranaysaa inay cibaadada inay la takayufto, inay la qabsato, ina waxa weeyaan aad ku toobabartid, tadriib inaad ku siisid nafta cala alcibaada. Kadibna naftu yada ayaa iska qabanahayn hadhow cibaadada. Taasi horta waxyaalo kalifi kara weeye. Waxyaalaha kale ee kalifi kara waxaa ka mida, walaalayaal, ee qofka caajiska ku keeni kara almacaasi wadunuub ayaa ka mid ah, inuu qofku macsiyadiisu inay farabadato, dembiyadiisu inay bataan. Kayfa yaquumu lleyl? Kayfa yaqra'u alqur'aan? Waayo qofkii qalbigiisii waxaa tahaaray dembi, kama qaala Allahu subxaanah wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa weeye markaa dhibic madow ayaa qalbiga lagaga dhigaa, kama jaa fi lxadiid cinda saxiix imaam Muslim. Hadduu Ilaahay uuga toobad keena waa laga masaxa, hadduu dembi kalena uu ku dambaabo dhibic kale oo madow ayaa lagaga dhigaa, xataa uu qalbigii madoobaado. Hadduu qalbigu madoobaado waa waxyaalaha iyo asbaabaha ugu waaweyn ee qofka ka curyaamiya cibaadada. Dad fara badan baa maanta odhanaya: anigu cibaadadii waan gudan kari laayahay, liana adunuuba ahqalathum, kama kaana yaquulu salaf. Salafku siday odhan jireen, qofka dembiyada ayaa wax weeyaan culaysiinaya. Taasi horta waa qodob. Qodob kale isagu, walaalayaal, wuxuu yahay fuduul alطacaam waalkalaam. Qofku hadal aanu u baahnayn inuu dhex galo, hadal laqwiya oo dixikan kathiir, qosol fara badan. Waxa weeye sidaa oo kale qofku inuu dhex galo waxa weeyaan cunitaan iyo cabitaan, calooshiisa uu buuxiyo, oo waxa weeyaan aanu dee qiyaas aanuba lahaynba. Waayo cuntada iyo raashinka iyo cabitaanada iyo alashkaal walalwaan uu qofku isku daldaliyo, taasi waxay keenaysaa dibdhac bay ku keenaysaa inay culaysiso. Qof intuu dhergay, cashadii dhergay, waxa weeyaan laa yaquumu lleyl, waxa weeyaan naqasku iska kala guri doonaa, hurdaduna hurdo badanina way ka dhalan doontaa. Sidaa oo kale waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo asbaabta keenay inuu qofku cibaadada inuu ku caajiso, fuduul waxa weeyaan mukhaalatat annaas, dhexgalka dadka haddaanay faa'iido lahayn. Ka waran dad buu iskaga dhex jira, mujtamac buu iskaga dhex jira, yani shayئa min alcuzla, shayئa min waxa weeyaan an yatafarada bilcibaada maba lahaba. Cadceeddu markay usoo baxdo, gobolku markuu u dhaco, dad buu ku dhex jira. Ma wacdi, ma yatlubu alcilm? La, waa hadal laqwi u fara badan. Arrintaa oodh kale, walaal, maxay kalifaysaa? Arrimaha kale waxay kalifayaan qofka inuu caajis, inuu waxa weeye inuu waxway ku faaday. Waxa kale oo keenay kasalka cibaadada, waxa keena waxa weeye waxa weeyaan waxyaalaha keena waxaa ka mid a waqtiga inaan lagu dilo bilfaraaq, waqti maran, wax allaalayo wuxuu qofku samaynayo aanu iskala garanahay.
Taana maxaa kuugu daliila? Maanta waxyaalo badan ba laynoo soo saaray, soo maha? Moobilo lagu magacaabay alajhiza aw aljawaalaat adhakiya, soo maha? Qaaluu dhakiya, waxa weeyaan smartphone. Marka maxaa la samaynayaa? Waxa weeye qofkii taasuu ku mashquuliya. Kama qaala shaykhuna jazaahu llahu khayran, waxa weeyaan Aba Cabdiraxmaan, waxa weeyaan qofkii wuxuu yeelanayaa dacaqurun ayaa ku kulmiya. Xaqiiqiya ma aha, waa dhinaca aqoontiisa iyo thaqaafadiisa. Mar YouTube-ku ku dhex jira, mar Facebook buu ku dhex jira, mar Snapchat buu ku dhex jira, mar Viber buu ku dhex jira. Mid waliba borogaraamada aan soo sheegay, 2000 oo saaxiib, 3000 oo saaxiib, comment buu ka jawaabiyaa, filim buu meel ku daawanayaa, maqtac buu sii raaciyaa. Hadhow yatcab, waa u daaliya. Bele bacdu likhwa siday noo warrameen oonu arrinkaana tala ka siinay, inuu dareemiyo cidhiidhi fi nafs, naftiisi inuu cidhiidhtiyoomiyo oo waxa weeya naftii ay iskugu timi, waayo waa naf laga fogeeyey dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa oo dhan baan samayn, caajisna i heli maayo, ma isqabataa? Isma qabanayso, walaalkayga muslimkow. Sidaa aawadeed waxa weeye, maxaa lagaga badbaadi kara caajisnimada iyo waahsiga cibaadada soo gala? Waxaad kaga badbaadi kartaa awalan wa qabla kuli shay adducaa, inaad Ilaahay baridid Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay aad ku xidhnaatid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa uu ka magan geli jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alcajzi waalkasal." Caajisnimada, kasalku waa waahsiga weeyaan. Marka waxyaalaha oo dhan ayuu rasuulku Ilaahay ka magan geli jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kaalmaysatid, inuu Ilaahay ku caawiyo, inuu Ilaahay firfircooni iyo dardar iyo cibaado inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa oo kale, walaalkayga muslimkow, waxyaalaha aadka kuugu sii caawinaya, jazaaka Allahu khayra, waxaa ka mid a qofka muslimku inuu cibaadada ku dadaalo iyo ku xidhnaanta Ilaahay. Way ku xidhnaanta Ilaahay naftu waxa weeyaan way ku fiicnaataa. Sidaa oo kale waxyaalaha asbaabaha caajsiga iyo wahsiga meesha ka saara waxaa ka mid ah qofku inuu go-aan inuu la yimaado, qof go-aan leh. Mathalan qorshe iyo waxa weeyaan ayaad dejisatay ood agaasima si fiican aad u qorshaysatay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waa inaad fulisid, ma aha inaad jarjartid. Xataa naftu kaa baxaysa ha jarin. Qur'aanka maalan saddex safxadood inaad maalintii akhridid, salaada subax an tusalli salawaat kulaha fi ljamaaca, khaasatan salaat الصubx walcishaa inaad jamcaad ku tukatid. Jamaca markaad ku tukatid, adkaarta inaad la timaadid, wahaakada. Jadwal inuu qofku inuu dejisto jadwal nolol maalmeedkaaga cibaado ah oo xaggaa gidaarkaasaad ku dhajisanaysa iyo boodhka, kadibna sidaasi ayaad ku dadaalaysa. Ilaahayna bari, Ilaahayna waa uu kula qaban Rabbi subxaana wa tacaala. Intaasi unbaan dee oo intaa un baan tala ahaan hortaan usoo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Wajuzita khayra, wajuziti khayra, jazakum Allah khayra ajmaciin insha Allah. Nacam, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nacam, magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysay?
Magacayga Kifaax walaalo, Sweden baan ka soo baxaya.
Magaca maxaad sheegtay walaalo? Magaca?
Kifaax.
Kifaax.
Kifaax walaalo.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, su-aashaadu maxay tahay, Kifaax?
Sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa oo maalintii dhaweyd waxaad ka hadlaysay iimaanka. Markaa muxaadarada hadda soo galaya mashe ma iimaankiiba aad ka hadlaysaa oo tii maalintiiba daba taallaa?
Nacam, taasi ku dhadhowdahay.
Marka hadda haddaan iyo dadkuna wada maqlaya, su-aal baan doonayaa gaara inaan ku weydiiyo adigoo raalli.
Ha, iminka waxa weeye waxaan ku jiray live-ka, hadhow baad insha Allahu tacaala markaanu ka baxna ayaad soo hadli karta insha Allah.
Markaad ka baxda ma adiga igu Adigoo raalli.
Ha. Ha, insha Allah, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Haye sheekh, mahadsanid, waan ku sugayaa war Allah ka jazays.
Nacam, haddii su-aal kale ay jirto insha Allahu tacaala. Nacam, hadday su-aali jirto numberka WhatsAppka aba iimada dusha ku xusan ayaa laga soo hadli karaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo, wixii su-aala? Insha Allah numberka waxa weeye WhatsAppka iyo iimada insha Allahu tacaala. Nacam, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Insha Allah waa numberkaasi dhinaca WhatsAppka iyo iimada insha Allahu tacaala ayaa furan, ayaad ka soo hadli kartaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ.
Walaal, jazaaka Allah khayr. Magacaaga iyo xaggeed ka soo hadlaysid?
Sheekh, magacii waa Mukhtaar, waxaana joogaa waddanka Qatar.
Wadankeed joogtaa?
Qatar.
Qadar, waayahay, kusoo dhawow su-aashaada walaalo.
شيخ، أولا حفظك الله إن شاء الله. وسؤالي الأول يعني كيف يعني الإنسان يتعامل مع غير المسلمين وفي حالة يعني حالة رمضان أو الصائم يعني في الإيمانية.
يعني
سؤال كلا يعني.
نعم.
سؤال يعني
ارفع صوتك، ارفع صوتك شوية أخي إن شاء الله تعالى، ارفع صوتك.
Yani qofka saa'imka ah Tacaamulaadka uu leeyahay qofka yani saa'imka ah ee sooman iimaan ahaan yani isigoo sooman Oo haddana uu shaqaysanayo, yani tacaamul uu la sameynayo غayr alislaam, yani uu la sameynayo ama xag shaqo ha noqoto ama xag maxay aheeday bulsho ha noqoto, markuu la sameynayo iimaan ahaantiisa yani sidee yani uu kaga dhigi karaa iimaankiisa?
نعم. نعم. نعم.
In Allaha yacmal absaar walakin tacmal quluub allati fi suduur ilaa quraysh. Qofka quluubtiisa ama qofka la hadalkiisa ama tacaamulkiisa asiga ma aha iimaaniyan ama yani kama aha yani qofka inay cilaaqaad fiican way leeyihiin, laakin bes ama markay shaqada lagu jira meelahaas ay joogto.
Nacam, waa si fiican baan ku fahmay walaalo.
Marka tan kale, su-aasha kale aan ku raacsaday, sheekh.
Waayahay.
Hadeer yani wax walba qofka iimaankiisa yani ama iimaanka qofka suu ku dhisto ama uu quluubtiisa ay ugu noqoto Mid Ilaahay ku xiran, Alla cabsi ku xiran. Awal waxyaabaha qaar waxay ahaan jirta qofku inuu meelaha waxyaabaha lagu fiirsado ama waxyaabaha lagu cayaaro meelaha uu tago ama meelaha yani ijtimaacaadka uu tago iyo meeshuu dembiga kasoo arko, waxaa la dhihi jira meelaha yaal degan. Hadda qof walba yani waxaa la isticmaalaa jawaal dakiya ama smartphoneska. Qof walba wuxuu ku wataa jaabka, ama xumaan ha ku isticmaalo ama wuxuu ku isticmaalo khayr, wax walba jaabkuu ku wata. Asigoo wixii walba jaabkii ku wata, xumaan hadday ahaleed, haddii wanaag ahaleed, suu iimaankiisa uu kaga dhigi karaa yani mid uu ka nasakha ama ka fogeeya uu ku yeelan karaa. Marka so wax walba jaabkii hadda uu ku wata, soo meelba aadin, meel walba meel uu ka isticmaalo.
Nacam.
Insha Allah.
Si fiican baan ku fahmay walaa, jazaak Allah. الله يجزيك خير يا مختار، ونورت وشرفت إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. Laba mas'alo buu walaalkeen Mukhtaar ina soo weydiiyey. Masalada koobaad waxay tahay, sidee baa loola tacaamulaya غayr lmuslim, qofka gaalka ah ee muslimkaan ahayn, yacni fi xaali Ramadaan, markay Ramadaan waxa weeyaan ay tahay, sidee baa loola tacaamulaya? Taasi horta waa mas'alo, taasi waa mas'alo weeyaan. Masalada kalena waxay tahay, walaalayaal, uu walaalkeenu ina soo weydiiyey, maanta macaasida iyo dembiyaday dadka qaar ay la imanayaan, berigii hore waa loo safri jiray, laakiin maanta dee moobilada lagu wada haysta. Marka arrimaha oo kalena maxaa, sidee baa looga badbaadi karaa? Masalada koowaad, walaal, horta diinteena Islaamku xuduud ayay inoo yeeshay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ina faray xuduuddaa dee inaan la dhaafin, abase inaan laga ina waxa weeyaan dee tacaddi aan lagu samaynin. Waxa weeye diinteenuna horta waa diin xakiim ah, toosan, fiican, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay khalqiga iyo bashariyada ina lagu dhaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu adduunyadan uu ku abuuray, Ilaahay baa uu xogogaalsan gaalkooga iyo muslimkooga, binasi qowli illahi jala wacala: alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba waa uu ka warhaya, waa uu xogogaalsan yahay. Sharci iyo diin arrintaa ku saabsanna Ilaahay waa uu inoo soo dejiyey. Sidaa oo kale kitaabka Qur'aankuna waa kitaab mustaqiim ah oo toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baatilku xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ugama yimaado. Haddaba walaalayaal, waxa mudan atacaamul غayr almuslimiin iyo gaalada marka lala tacaamuliyo ina diinta Islaamka ina looga noqdo. Qodobadeedu aad bay u badan tahay. Ramadaantuna arrimo iyada gaar ah ayay xambaarsan tahay. Waxyaalahay xambaarsan tahay bisha Ramadaan waxaa ka mid a wax kastoo ugu sababaya ina waxa weeye cunitaan iyo cabitaan ina loo soo taqdiimiyo abase ina la siiyo ma banaana. Aba mathalan dad muslimiina hadday hudheella ay ku leeyihiin fi bilaad waxa weeyaan alkufaar, may maalintii may furi karaan oo may odhan kara dee markoogii horeba may soomi jirine waxay naga iibsadaan waanu ka iibin. Iyo dukaamada oo kale hadday taxaquq ay noqoto oo inay waxa weeyaan biyaha iyo raashinka ay ka iibsanayaan, inay meesha inay cunayaan, inay cabiyaan, xaaladda caynkaasi ma banaana.
Ishkaalka iyo shubhada tilmaamaya markoogii horeba gaalay ahaayeene maxay u banaanaan weyday? Waxaynu ku jawaabaynaa waxa weeyaan islaamka iyo shariicadu waxay eegtay bisha barakaysan xurmadeeda oo Ramadaan ah, lixurmati Ramadaan iyo maalintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala soon inuu Ilaahay uu ku addoonsaday. Iyaga laftoodu xataa haddaanay soomin, aakhiro marka la eego waa mukhaatabuun bifuruuci shariica, waa lagula mukhaataboonaya abase waa loo qabanaya, oo lama odhanayo maadaama kufriya gaalnimo ay la yimaadeen khalaas wixii kalena lagala xisaabtami maayo. Maya, islaamnimona waa lagala xisaabtamaya, acmaashii kalena waa lagala xisaabtamaya. Taasi waa inta bisha Ramadaan ku saabsan. Axkaam kale oo guud ayuu islaamku dhigay. Axkaamtaa waxaa ka mida, walaalayaal, ina salaanta inaan lagu bilaabin, kama akhraja alimaamu Muslim fii saxiixih. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaam. Yuhuudda iyo kiristaanka salaan ha ku bilaabina. Falmuslimu laa yabda alkaafira bisalaam walaakin yaruddu caleyh. Laakiin hadduu ku salaamo dee waxa weeye waad ka qaadaysaa, mucaamaladii fiicnayd waad kula tacaamulaysaa, waxa weeye dulmi maysid, khaasatan hadday isku imaanshiyo iyo wada shaqayni dhexdiina ay taallo sidii caadiga ahayd waxa weyaan isaga tacadiga aan ku ahayn, adigana maxaarimta Ilaahay iyo sharcigiisana meelna aan kaga dhac ahayn ayaad kula tacaamulaysaa. Ee bisha Ramadaan waxay dheer tahay wax ku saabsan akl iyo shurb iyo wax la halmaama inaad siinahayn abase aad usoo taqdiiminahayn. Intaasi taa intaasaan kaga baxay. Masalada kale ee tilmaamaysa macaasi fara badan ayaa maanta dadkii loo fududeeyey, marka arintaasi iimaankay dhaawacaysa. Yani waxaan la yidhaahdo smartphone iyo alajhiza addakiya iyo aljawaalaat addakiya ayaa lagu wada sitaa. Marka nacam, arrintaasi iimaanka waxway yeelaysaa. Qofka muslimkuna waa inuu ka taxadaro. Ajhizadanina waa silaax duu xaddayn. Waljadiiru bidikr, waxaa xusid mudan ina waxa weeye waxyeeladiisu inay ka fara badan tahay, yani waxa weeyaan waxtarkiisa. Waxyeeladiisa ayaa ka fara badan waxtarkiisa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaha fawaa'id buu leeyahay, laakiin xaqiiqatan maanta dhalinyarteena muslimiinta si guud, Soomaalida si gaara, waxa loo isticmaalo, loo adeegsada fi lmuxaramaat. Inta ka faa'iidaysata aad bay u yar tahay. Marka sidaa aawadeed waxa weeyaan jazaakum Allahu khayra waxsan Allahu ilaykum. Qofka muslimku inuu aad waxa weeyaan uu uga baraarugo oo waxa weeyaan uu uga feejignaado ayuu mudan yahay. Inuu isku sii daayana ma aha, khaasatan waxyaalaha haddaad ehel iyo qaraaba aad kala xidhiidhaysid waa sideeda, laakiin waxyaalaha aad u baahnayn iminka walaalkan Mukhtaar waa siduu sheegay, waa si xaqiiqa ah weeye. Waxa weeye dad fara badan intaa oo brogaraam aba barnaamij bay soo dejisteen, mid walba waxa ugu jira, hadday tahay Facebook, Snapchat, Viber, WhatsApp, ila akhir dalik, barnaamijyadaade iyo qaar oo magacyadoodaan soo qabanahayn, mid waliba 2000, 3000, 1000, 2000 ayaa ugu jira oo saaxiiba oy tahay inuu kobonkooga inuu ka jawaabo, inuu la sheekaysto, inuu la hadlo, inuu waxa weeye. Marka qofka noloshiisiiba way dayacantay. Marka walaalayaal, arrintan haynu u isticmaalno si saxa, si faa'iidaha loo isticmaalo, ha laska ilaaliyo. Waa waxyaalaha iimaanka aadna u nusqaaminaysa. Walaal ka mida walaalaha waxay ku soo qortay xaggan: sifatu salaadkii noo soo celi sheekh, please, aba arjuuk. Nacam, ayib, Insha Allah waynu soo celinaynaa biidni illaahi tacaala. Dersigaasi runtii waa uu inaga kala go-ay, laakiin in sha Allahu tacaala cama qariib waa uu inoo soo noqon dersigaasi biidni illaahi tacaala. Sidaa ugu soo dhow waay. Nacam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, sheikhi miya?
Haa, waa sheekhi weeyaan. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa waaye Axmed, jooga Austria.
Axmed, Austriyaad joogtaa. Waayo Axmed, kusoo dhawo su-aashaada.
Sheikhu, waa inaan saddex su-aaloodoo gaagaaban, insha Allah hadduu waqti ii saamaxo. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, sheikhow, anigoo sooman haddii aan dhaawacmo oo dhiig iga yimaado, soonka miyuu iga jabayaa?
Waayahay, adigoo sooman hadduu dhiig kaa yimaado, nacam, waayahay. Su-aasha labaadna maxay tahay? Maad i maqlaysaa? Nacam, maad i maqlaysa walaalo? Waayay, su-aashaas aynu uga jawaabi doona. Waxa laga yaabo khadku inuu inaga go-ay. Walaalaha waxaynu ka codsanayna horta wixii Ramadaana, insha Allahu tacaala Ramadaan baan dib aynu ugu dhiganaynaa biidn illaahi tacaala. Wixii towbadda iyo iimaanka ku saabsan ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalku su-aashuu ina weydiiyey waxaa ka mid ah qofku isagoo sooman hadduu dhiig uu ka yimaado, dhiiggaasi miyuu afursiinaya aba soonkiisa miyuu dhaawiciya? Culammadu raxmatullaahi calayhim waxay tilmaameen hadduu dhaawacmo qofka muslimku isagoo sooman oo dhiigga uu ka yimi aanu raadaynahayn tabartii jidhkiisa, waxa weeyaan taasi soonkiisu waxba uma noqonayo. Laakiin hadduu isagu sabab uu iskugu yahay oo dhiigana uu ogaan waxa weeyaan uu iskaga keenay, dhiigguna uu yahay uu dhiig fara badan, xaaladda caynkaas iyo soomkiisu waa uu dhaawacmiya. Arrintana waxa loo diiday iyo toobniinka iyo xijaamadaba waxa loo diiday liannaha tudacifu asaa'im, qofka soonka ayay soonkiisa ayay daciifinaysa. Laakiin dhaawacii basiidka, dhiig yaroo meel kaa dhaawacmay, nabar yaroo meel kaa yaro gaadhay, fin yar oo ku dhiigay, arrintaasi soonkaagu waxba uma noqonaayo. Waalcilmu cinda Allah. Nacam. Su-aashii hore jawaabteeda waan kaaga jawaabay. Su-aasha labaad maxay tahay?
Sheekho, su-aasha labaad waxay tahay, aniga macnaha waxaa jiro yani waddanka joogno waa gaalo. Midda kale haddii iisoo baxdo shaqo yani karin ah, shaqadaasoo yani ku jirta in lagu baranayo sida doonfaarka loo kariyo hilibkiisa oo kaleeto iyo qamriga xitaa in la iibiyo iyo diinta miyo oon gashaa? Su-aasheeda labaad waa taas. Midda labaadna waxaa waaye shiikhuna, wadamada aan joogno badanaa waxaan sheeganaa hadallo yani wadahadal yani siaan wax kaga qaadno yani oo ama sharciga waxay ahaataba, hadalladaas qaarkood aan dadka qaar ay sheegaan aan ku xaqiiqo ahayn, yani si been si u qaataan yani maxay tahay sharciyada. Marka ma loo tukan karaa oo macnaha salaad ma loo tukan karaa oo yani ma loo cibaadaysan karaa oo yani wixii anagoo been ku sheegnay ee been ay tahayna xaqiiqo ku salaysnayn?
Marka igu soo celi xaggaa, sideed ugu cibaadaysanaysa marka?
Yani in Ilaahay wax naga siiyo.
Waan gartay.
Su-aasheeda intaas waa, sheekhuna.
Nacam, okay, waay, jazaak Allah khayr. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهدي ودينه إلى يوم الدين. Mas'alada koobaad ee tilmaamaysa nahaar Ramadaan hudheel maa laga shaqayn karaa? Masaladanna mas'alo kaley sii xambaarsan tahay, taasi ha ii dambayso. Maya ayaynu odhanaynaa, liannahu sidan mar dhoweyd baan tilmaamiyey, dadku ma aha inay u eegaan qofkani waa gaal, Ramadaan laguma laha, marka haddaan biyo siiyo iyo haddaan raashin siiyaba wax dembiya kuma yeelanayo. Hadalka sidaa odhanaya sax ma aha. Waxaanaanu sax u ahaynaa dhowr dhinac. Dhinaca koobaad, bisha Ramadaan xurmay leedahay. Nahaaru Ramadaan xurmadiisu waa asawm. Kaafir iyo muslim mid walba oo qaan gaadhay waxa weeyaan ina wax la siiyaa ma bannaanaanayso, ilaa asxaabu alacdaar, dadkii cudurdaarka lahaa. Waa marka labaad, kuwan laftoodu gaalada ah waa kuwo lagula khitaabay soonka, kaafiriinba ha noqdaan, laakiin way ku amran yihiin inay islaamaan oy soomaan, oo kaafirnimaday la yimaadeen waa dembi, soon la-aantana dembi labaad baa looga qoraya, salaada ka tegisteeda dembi baa looga qoraya, zinada dembi baa looga qoraya. Oo xaaladda iyo arrintu ma aha maadaama gaalo ay yihiin dembigaa weyn ee ah inay gaaloobeen unbaa lagu qaadaya, taa un ma aha. Taasi orta waa mid. Arrintaana waxaa ugu daliila furuucda shariicada marka islaamnimada laga yimaado, sida salaada, soonka, zakada, xajka, sadaqada, wixii la mid ah ee waajibka, sadaqadii waajibka ahayd ee zakada ah, inuu Ilaahay u qaban doono waxa u daliila Suurat Almudathir, aayadda uu Ilaahay uu ku tilmaamay maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Waxay odhan doonaan dadka ahlu jahannami lam naku min almusalliin, kamaanaan mid ahayn kuwa salaada tukada. Gadaalna Ilaahay muxuu ka tilmaamay aayadda gabagabadeeda? Wa kunnaa nukadibu, inay idhaahdeen waxyaalaha naartana geliyey, saqarana geliyey, si gaarna noo geliyey waxaa ka mid ah wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamahana waanu beenin jirnay. Macnihii arrinkaa waxaa ka cad inay gaalo inay ahaayeen, iyagoo gaalo ah ayay haddana soo qadimeen lam naku min almusalliin. Taa marka laga yimaado, walaalku su-aashiisa kale waxaa ku jirta meelahaasi dalalkan la joogo hudheeladooda doofaar baa lagu kariyaa, khamri, ee arrimaha oo kale maa laga shaqaysan karaa? Waxaynu odhanaynaa arrimaha ina laga shaqaysta ma bannaana, waayo waa shay muxarama. Ina Allaha idaa xarama, nebigu calayh salaatu wasalaam waxa uu yidhi ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraamtimeeyo qiimihiisana Ilahay waa u xaaraamtimeeya. Taasi waa mid xaggaa inoo dhiga. Arrinta kale ee meesha taalla waxay tahay waxyaalahani waa muxaramaat, muxaramaadkana laskama caawiyo. Ilaahay subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu tilmaamay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Cadowtinimada, dembiga, gefka, sayi'aadka, dulmiga ha iska kaashanina oo ha iska saacidina. Marka laa shaka inuu shaygani inuu shar iyo dembi inuu yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka shay Ilaahay dartii uga tagaa shay ka khayr badan ayuu Ilaahay ugu bedelaa, waalcilmu cinda Allah.
Nacam, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Waay, su-aashaada kusoo dhawo walaalo. Magacaaga?
Ayaa walaal.
Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid marka koobaad.
Magacaygu Samson baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka.
Waayahay, waay, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashada sheekh waxay tahay, waxaan joogaa Maraykanka, marka hoteelka la seexdo oo kale maan ka shaqayn karayaa? Wixii qashina ee dhex yaala ma isagana haddaan qaado oo dee dad maadaama dad kala duwan baa soo seexanaya, waxay ka cabaan ee quradaha khamriga ka cabaan, sidoo kale maan qaadi karaa qashinka, ma ku ridi karaya? Diinteena maxay ka qabtaa, sheekh?
Waay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. Su-aasha ay saa-iladu ayna soo weydiisay waxay ahayd, hudheel baan ka shaqeeya, dad kala duwan baa soo seexda, qashin iyo waxyaalo meesha ay kaga tagaan baa jira. Waqtiyada qaarkood waxa weeyaan qaruuradahaasi dee khamrigu ay ku jiraan ayaan waxa weeyaan aan qaaday. Arrinta caynkaasi miyay bannaan tahay? Waxaanu odhanaynaa walaalayaal, nacam, maadaama shaygaasi ay tahay waxa weeye shay xashiishka lagu tuuriyo oo cid kalena aan la siinahayn, waxa weeye inaad qaadid ood ku tuurtid qashinka, arrintaasi wax dembiyi kuma jiraan, waalcilmu cinda Allah. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxaan magacaygu waxa weeye ana waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka. Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo, diintu may banaysay qofku inuu qof walaalkiiya kusoo qaado, uu xaaskiisa uu kusoo qaado? Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. Su-aashan sidaad wada maqlayseen waxay ku saabsan tahay gabadh muslimada miyay u bannaan tahay walaalkeed aba inadeerkeed dheh aba miday qaraabo yihiin abase cid maxaarimteeda ka mid ah sida adeerkeed iyo abtigeed may soo qaadi kartaa? Macnihii dadkeenu markay leeyihiin may soo qaadi kartaa, macnihii may soo gelin kartaa, waddada lagu soo gelinayana ay tahay waddo guur, macnihii ay qoranayso inay isqabaan. Arrintaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa? Arrintaasi walaalayaal waxaynu leenahay waa dembi, waa muxaram iyo shay aan bannaanayn weeye fii diin illaahi jala wacala. Inaanay u bannaanayn Horta waa munkaraat baa lagu dhacay. Munkaraadka waxaa ugu horeeya alkadib, been. Beentuna inteeda yar iyo inteeda badani waa isku mid, laa farqa baynahuma. Islaamku wuxuu inaga xaaraamtimeeyey shayga kadibka loo yaqaano, kama jaa fi saxiixi alimaam Muslim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu qofka waxay ku hogaamisaa dembiga. Marka taa ha lala socdo. Dembiguna qofka xaguu ku hogaamiyaa? Naarta. Qofkuna kama suulo inuu been sheego, abbase inuu caadaysto min da'bihi wa daydanatihi inay ka mid noqoto an yakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro inuu yahay mid beenaalo ah. Dembiguna fudud, yani wax dembi la fududaysta ma aha. Xataa mushrikiintii Abu Sufyaan fii xaali kufrihi, markuu Heraql ula kulmay, wuxuu ka xalaal miirtay inuu been inuu sheego. Wa hada mima yadulu calaa xataa ana alkadiba kana madmuuma cinda almushrikiin, xataa mushrikiinta agtooda inay ahayd mid la dhaleeceeyey oo la duray oo iyaguba ay iska dayrinayeen. Marka mu'minku ma aha inuu noqdo kadaab. Kadibkuna culammadu waxay ku qeexeen waa mukhaalafat lwaaqic, si waaqica khilaafsan inuu qofku waramo. Arrintan sababtay xaaraan ay ku noqotay gabadhu iyadoo oy cid kale inay ku keento sifo guurguur been ah, weliba hadday tahay maxaarimteeda sida walaalkeed, adeerkeed, abtigeedna fa ashad. Taasina walaalayaal maaha akhlaaq iyo dhaqan dadka muslimiinta lagu ogyahay. Markaa arrintaasi yani waa munkar cadiima inuu gabadhi inay walaalkeed ay ku keento waa sawjkaygii weeyi, oo iyada oo xaflad aroos aan jirin dad lasku keeno wax wada beena. Waanay dhacday Yurub meelo ka mid ah markii laga shakiyey labadan qof inaanay isqabin, qaarkood waxa la tilmaamay inta meel loo baneeyaa la yidhi orodoo isla soo mucaamalooda, mucaamaladii dhinaca gogosha, waxaanu doonaynaa hadhow ina cayinaad adiga lagaa qaado inuu waxa weeye inaad isku galmooteen. Waa munkar. Markaa qof iimaankiisu kaamilu yahayna arrintaasi waa wuxuu ka yakhyakhsoonayo, aan lagu kici karahayn, aan la samaynahayn. Laakiin maanta waxa dhacday dadku siday Yurub waxa weeyaan ay ugu hadaaqiyaan oy geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushan yihiin, waddo dheer iyo waddo gaaban ay u mareen, badahaasina ay iskugu daadiyeen, ayaa dadkeenii wax allaala iyo wax kastaba suuragal ay ka noqonaysa. Markaa dadka muslimiinta ka caamatan arrintaa aad baanu uga digaynaa. Kuma bannaana laba qof oo muxram isku ah, intii kalena waa la mid, laakiin muxramnimadu fa ashad way kaba sii daran tahay, inay sifo guur oo beena inay isku keenaan oo Yurub la iskugu soo geliyo inaanay ahayn wax sharciga Ilaahay ku bannaan. Rabbi subxaanah wa tacaala maanta walaalayaal majliskeena inahaasi ayaynu ku soo ururinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa sida saxda ee fiican inuu Ilaahay mar walba uu inagu waafajiyo. Wajuziitum khayra, sidaa fiican aad noola socoteen, aad barnaamijkana aad ugala qayb qaadateen. Wajuziitum khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.